Wixii ka dambeeyey 6dii bishii May ee sanadkan, markay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay xeryaha qaxootiga Dhadhaab xirayso dhammaadka sanadkan, waxaa hoos u dhacay ganacsiga qaybihiisa kala duwan ee xeryaha Dhadhaab, taas oo saameyn dhinacyo badan leh ku yeelatay dadka ku dhaqan xeryaha. Dhanka kale, ganacsatada ayaa joojiyey deymihii iyo biilashii ay siin jireen dadka macaamiishooda ah, hubaan la'aan ay ka qabaan deganaanshaha xeryaha, waxaana arrintaasi cabasho ka muujiyey ganacsatada laftooda.
Dadka qaada kale baa jira reer Iftuwan. Hadda da'dan aan ahay gaarigacan baa hadda wadaa. Subhii dhexdaan gaarigacan aan la wareegay. Hadda suuqa hooseytiisa hadda inay hadda 50 shilin wax ka badan ma soo galeen.
Muddo badan baan kusoo jira dharka, jumle iyo tafaariiq labadaba waan gadaa. Marka ragga iyo dumarka iyo dharka ciyaalka, nooc walba dhar ayu nooc. Waagii hore, maasha Allah, waxaa ka fiicneen baan dhihi karnaa magaalooyinka waaweyn sida Gaarise oo kale. Hadda laakiin hoos u dhac aad u weyn baa jira. Waxaana ku osgareeyey geediga hadda socdo oo dadkii repatriationkii bay qoranayaan, way noqonayaan dadkii. Marka geediga aad buu noo saameeyey, aad buu noo saameeyey geediga. Ganacsiga aad buu hoos ugu dhacay, hoos u dhac weyn baa jira. Wallaahi 40% ama 50% way noo iman jirtay waagii hore. Hadda laakiin waxaan dhihi karnaa 10% bay sii maraysaa iyo wixii ka hooseeya. Saameyn aad u weyn bay ku yeelatay, aad bay ganacsiga hoos ugu dhacay. Wakhtigan xaadirka hadda la maraya deyn baan raadinaynaa mahana, xataa qof cusub custom noo imaado oo maaragtay deyn ma siino. Wixii horaan leenahay seed ku heshaan. Dadka qaarna wayba la dhoofayaan, way la tegayaanba, Soomaaliya la aadaan. Marka lacago badanoo dadka hataa la guurayaan jira, sababtoo dadkii waxba ma haystaan, ayagoo waxba haynin baa maarata haddana ay noqonayaan. Marka waxyaalo badan baa jira, aad bay maarata noo saamaysa.
Waxaa la dhahaa, waxaan maqaayad ku leeyahay suuqa ganacsatada, meesha maacuunka iyo dharka ilmaha ardayda iga gadan jiray, dadka doorka iyo waxa qaadanaya iga gadan jiray. Hadda sidii hore suuqii ma ahan, wax weynaa iska bedelay. Kala guurkii iyo dhibaatadii badneed oo hala guuri iyo hala deganaadadii dhibaatada badanay noo keentay. Wax alla wixii oo taakuleen ahaa lama haysto. Dadkii raashinkii qaadanayaan wax fiican lama siiyo, oo bur bahashi bur waxaa la qaataa moorday iyo wax aan wax taraynin. Qofkii soo qaato wax u taraay ma leh. Wixii hore noo socday ma socdaan. Ilmihii ardaydii wax yar ay imtixaankii geli jireen way kala jabeen, niyaddii ay ka kala jabeen. Wax noo imaanay ma leh. Aniga ilmaan ku biilanayay, ilmaha oo sagaal caruuraan lahaa, caruurtii baan ku biilanayay. Hadda caruurtii sidii hore maa, aabahood ma shaqeeya, ani keliyaa shaqeeyaa. Wax hadda oo naga soo gala ma laha. Annaga adeena nagu lahada galabtii markii hooyanayna inaan wax ka helna iska dhaafay. Marka dowladda waagii hore dee wax badan biil baan ka heli jirnay, ilmahan wax kale dhaqaalo badan baa naga soo geli jiray. Maanta dhaqaalihii ma jiro, deenta wax ku siinay male. Maanta wixii lagugula haddaad bixin weysa, beri wax ku siinay male. Dhaqaalihiina aad iyo aad buu hoos uga dhacay. Marka dowladda Kenya iyo UNHCR, marka arrintaa waxaa u sababa geediga iyo dhibaatada dadka hor iyo gadaal u kala socda. Hala baxo, hala joogo, wax meel ku salaysan ma lahan. Dadkii dhan niyadday ka jabeen, ardaydii niyadday ka jabatay, waxbarashadooda imtixaan ma socdaan. Max alla marka waxa alla dhibaatadaas annagana saameyn nagu yeelatay. Dad qaxooti ahayn, awalba raashinkaasaan qaadan jirnay, ilmahana biilka u raadsan jirnay, kusaarkaan ka heli jirnay. Hadda kusaarkiina ma jiro. Wax alla waxaan ka helna male. Ilmihii dharkooda wax walba meeshaan ka biilan jirnay, ilmaha aabahood ma shaqeeya, ani unbaa shaqeeyaa. Marka saas.
Duruufo adag ayaa jirta xerada tan Dhagaxley soo wajahday tan iyo intii la bilaabay geedigii ama dib u laabashada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Laba duruuf ayaa jirta. Laba duruuf waxa ay kala yihiin: mid, kama helna dukaamada ama ganacsadayaasha deen kama helna, deentii caadadeed ee aan ka qaadan jirnay ee aan siin jirnay bisha markay dhammaato. Tan labaadna kama helna. Tan labaad dhibaatada jirta waxaa waaye sare ukac ku yimaada ganacsiga. Dadkii wax kasta qaal ayay ka dhigeen, maadaama aysan jirin alaab kor ugu imaada ayagana sida ay sheegeen ee aysan bixin karin deynta. Taas ayaa sababtay in ay qaali ka dhigaan wax kasta. Haa, arrintaas dhibaato weyn ayaa ka jirta. Dadka deen ayaa la siin jiray caadi ahayd, buugta ayaa u furay dadka, custom ayay ahaayeen. Laakiin hadda wax kasta waa ay daba dhammaadeen. Dadkii lama siiyo deen, duruuf adag ayayna ka qaadaan oo dukaamada ma siiyaan deen ku filan. Cawaaqib xumo weyn ayay ka dhalan doonta. Customkii waa uu burburaya, ganacsiga hoos ayuu dhicayaa, dadkiina iyo customkiina waa ay isku dhacayaan, ganacsigana halkan waa uu kasii tagayaa.
Aniga boos waa sameeyaa, dharka oo raggana waa sameeyaa, dharka oo dumarkana waa hagaajiyaa, fanaanadaha ragga oo kale iyo maxaa lahayay dharka oo dumarka oo baatiyaashii gabsaaraha waa hagaajiyaa iyo goofaraashaashii yaan kariyaa. Waxyaalo wax weyn bay ku yeelatay, because dadkii wax kaa gada jirabo Kaama gadanayaan, ilaan suuqa siduu soco jira uma soconayo.
Cabashadan waa mid joogtaa, inkastoo in maciishadu ahayn mid raqiisa, haddana iibsashadeeda ayaa yar. Waxayse arrintan saamaynta ugu badan ku yeelatay dadka danyartoo ku tiirsan kuwa waxaysta, islamarkaana aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan midna. Maxamed Baaruud Xuseen, xubinta ganacsiga warka STN, Dhadhaab.